Waxaa xiisad xoog leh ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, taasoo lagu diidan yahay qorshaha maamulkaasi uu doonayo in dekadda Garacad ugu wareejiyo Imaaraadka Carabta oo hadda gacanta ku haya dekadda magaalada Boosaaso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Kablax oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug, ayaa ka digay heshiis ay guddiga gacanta ku haya dekadda Garacad la galeen shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Kablax ayaa guddigan oo la yidhaahdo Wadaagsan ee maamula dekadda Garacad uga digay in ay galaan heshiis aan la shaacin, waxaana uu xusay in heshiiska oo aan lagala tashan waxgaradka iyo bulshada gobolkaasi uu wiiqi doono xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya xilka xildhibaannimo ee laga soo doortay degmada Jariiban, waxaan halkan uga digayaa guddiga shirkadda Wadaagsan in ay ku degdegaan heshiis aan la shaacin oo quseeya dekadda Garacad oo ay la galaan shirkad ay dowladda Imaaraadku Carabtu leedahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Kablax oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Guddiga Wadaagsan keligood iskama laha go'aanka dekadda Garacad. Odayaasha iyo dadka aan ka soo jeedo ee Mudug lagalama tashan hantida ay maalgashadeen, waxayna ka walaacsan yihiin hubanti la'aanta uu heshiiskan ka dhex abuuri karo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayuu xildhibaanka hadalkiisa sii raaciyey. Imaaraadka oo adeegsanaya shirkadda DP World ayaa waxa ay hadda heshiis maamul kula jiraan laba ka mid ah dekadaha Soomaaliya, kuwaas oo kale ah dekadda Berbera iyo dekadda magaalada Boosaaso. Inkasta oo horumarin wanaagsan ay ka sameeyeen dekadda Berbera, haddana Imaaraadka qarash badan kuma bixin umana casriyeen dekadda Boosaaso si lamid ah tan Berbera. Haddana waxa uu u muuqda Imaaraadka in uu gacan ka naxariis badan tan Somaliland ka helayo Puntland. Dadka reer Puntland qaarkood ayaa aaminsan in Imaaraadka aysan daacad ka ahayn inay hormariyaan dekadda Boosaaso, islamarkaana ujeedkooda markii horeba uu ahaa inay gacanta ku dhigaan si ay uga hor istaagaan dalal iyo shirkado kale in ay la wareegaan maamulka dekadaasi, isaguna uusan markii horeba dan badan ka lahayn, laakiin ay ka ahayd xagareyn iyo xaasidnimo uu u diidayay in shirkado kale ay suuqa Soomaaliya ee dhinaca dekadaha kula shirkoobaan, taasi oo uu Imaaraadka uu ka cararayay. Hase haatee uu helay madax Soomaaliyeed oo gacantoogaaleysi badan, kuwaas oo uu isticmaalay damaciisa ku aadan Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordha iyaguna wararkeena iyo falanqeenaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.